Ciidankii dowladda waxaa ilaalo gaara looga sameeyey Cabdisalaan Germany oo ka mid ahaa saxaafadii hore Somaliland, haddana ku biiray markii dambe huwanta. Ciidanka adarka siduu albaabka loogu soo xidhayo iyo sida quruxda badan ee loo ilaalinayo waxaa loo sameeyey Cabdisalaan German. Waa kuma haddaba Cabdisalaan Germany? Waxa weeye wiil Habar Jeclaa oo Maxaad Abokora oo Aadan Madoobe ah oo ay aada isugu dhow yihiin madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wuxuu ahaa suxufi ka howlgalaa Jamhuuriyadda Somaliland, markii dambena ka noqday qadiyadii iyo guulijitaankii Somaliland. Waxaan ku dhegaysiinayaa mid ka mid ah waxyaabihiisii ugu la yaabka badnaa ee aan ka arkay inan kaa yaree maanta Hargeysa lagu soo dhaweynaye. Bal marka hore ila yara daawo muuqaalkani.
Faysal Cabdi Bootaan waa dembiile, qolo ma laha. Isaaq, nin Isaaqa maaha, nin naar aakhirana naartuu gelayaa, waa ehlu naar, qoysna ma laha.
Okay, ninka sidaa la leeyahay weliba loo sii laqimaya hadalka, weliba qoys mana loogu diraya, qoys male ayaa loogu darayaa. Waa adeerkii, waa Faysal Cabdi Bootaan oo ah shakhsiga ugu qaalisanee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga qabtay ama ay nimankaa huwantee cadowga gacanta u galay. Cidda uu la hadlayaa waa yarka ay ku sheegaan Faysal Cabdi Bootaan in ninkii qabtay saaxiibkii Qalasmaan, waxaasay akhriyaan ayuu joogaa, loo laqimayaa sidaa lagu leeyahay. Waxa uu sidaa u samaynayaa waxa weeye, waxaan ka cadhooday Muuse Biixi wiiluu dhalaybaa beri aanu isqabanay oo idilay, wax noocaas u akhriyaa. Xamar buu tegey, Somaliland buu 24-ka saac ka soo caayi jiray, Puntland buu tegey. Waxyaabaha ugu daran waa qof xilligii dagaalka Jamhuuriyadda Somaliland ay kula jirtay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo raacay oo adeerkii intuu hortegay Faysal Cabdi Bootaan jeelkii hortegay yidhi hala dilo, hala toogto, hala qisaaso, saasuu yidhi, ee cararay ee garaadkii Somaliland dagaalka kula jiray bartaa ka dhunkaday sidii uu yahay Xajarul Aswadkii. Haddaba ninkiibay xukuumaddii Cirutaaj u xidhay, ciidan gaara loo sameeyey. Ciidankaa markaynu eegno, tusaale ahaan calaa askari imise lacagu qaadanayaa, baabuurka gaarka ee lagu ilaalinaya qaadaya maaragtay waa baabuur kharash intee leeg baa ku baxaya, qiimaha baabuurka marka lagu daro shidaalka ku baxaya, hoteelku degan yahay, kharashaadka lagu bixinayo, amnigiisa, howlihiisa. Waa title noocee u haystaa? Title ma haysta. Haddaba aan ku fahansiiyo, ma aha dee ma aha nin wafdi Somaliland u yeedhato barnaamij, ma aha nin la siiyey barnaamij dhammaystiran oo la odhan karo waxaasuu Somaliland u qabanaya, wadankiibuu horumarkaa gaadhsiinaya, mashaariicdaasuu fulinaya. Ma aha shiikh aynu odhan karno waa la sharfaya, diin buu faafinaya, cilmi buu inoo kordhinaya. Professor jaamacadeedna maaha, cilmi baadhis waa maxay? Waa maxay title-ku uu leeyahay? Inan yaroo saaqida oo adeerkii halkaa ka caayay oo Somaliland inay xukuumaddii Cira buunbuuniso oon annagu ka khajilana intaan la soo fadhiisana magaciisa sheeg sheegno, inay maanta dowladdii dhannayd ee Somaliland ay bajad intaa leegeliso oo ay qarankii sidii uu madaxweyne yahay ama wasiira ku ilaaliso, haba la ilaaliyo weliba inuu muuqaal iska soo duuduubo isagoo gaardiyaya oo la ilaalinaya uleey kaale wax iga qaada, maxay ka dhigan tahay? Su-aasha haddaba aan kaaga jawaabaya, xukuumadda Ciro iyada ayaa ciidankan jabisay, sirihii oo dhanna haysa, iyadaana barnaamijyadan fulinaysay. Xisbiga Wadan isagaa ciidanka kala basaasayey, isagaa garaadada u dirayey, isagaa wax walba sameynayey, isagaa isgaadhsiintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farta ka saaray cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa burburiyey, isagaa maanta booliiskii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay samaysay, raggii lagu soo tabcayey wadan kasta loo diray, iyadaa intay halkaa ku dishay ninkii 13-ka nin qudha ka jaray, dhowr iyo labaatanka qofna dhaawacay, dadna curyaamiyey, maanta caafimaadkiisa ugu dirtay wadanka Hindiya oo damaanad qaaday. Waa xukuumadda maanta ciidankii buurta ku bedeshay sirdoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tacabka la geliyey, ee aqoonta la geliyey, ee intaasoo sano la taabarayey, ee siraha cadowga maanta soo guri lahaa inaan lagu bedelin lay inan yaroo intuu buurta galay qori qaatay yidhi sidaas. Waa dadka aaminsan in haddaanay buurta fuuleen ciidanka jabiyan aanay madaxweyne noqon. Si madaxweyne ay u noqdaan oo loo doorto waa inuu ciidanka burburiyo, waa inuu buurta fuulo. Okay, ciidanka qaranka haddaad diidantahay, kan kuga cad waad ogeyday booliiska.
Ninka booliiskii Somaliland xabad la dhacay, ciidanka qarankana muxuu samaynaya? Waa kuwii shalay intay halkaas soo istaagan lahaa, xaggaana kaga soo dhufta, xaggana anaga kaga soo dhufana, gamaarida waa la buufinaya, ayaa maanta intuu Hargeysa noo soo dhex fadhiistay weliba yidhi gurigiisa lagu ilaaliya oo fureen. Shalay maxaynu ogeyn in maaragtay Jaacan Shabeel la buunbuuninayo, oo maad ogeyd inuu lahaa xadka mahooyadiin baa leh? Inaa maanta Cabdisalaan Germany lagu ilaaliyo, waxaasoo kharasha lagu bixiyaa, ma garanay micnahay samaynayso. Laakiin waxaa halkaa kaaga cad, hadduu shalay toole kaa qarsoonaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay burburinaysay dalkan, ogsoono maantana waa taa. Midda kalena ogow, waxa liya waxay xukuumadda Khadar ninka la yidhaha ma aaminsana Somaliland, way ku caddaho. Dadka Ingiriiska jooga waad soo weydiin kartaa, cid kasta waad soo weydiin, cid kasta isku dhow yahayna waad soo weydiin kartaa. Waa ninaan Somaliland ba aaminsanayn, waana dadka ku xidhan Mahdi Guuleed oo isagu baasmareeyey xeerkii Khaatumo lagu sameynayey, isagu uu gacantiisa ku sameynayay oo ogolaaday in dastuurka Soomaaliya lagu daro. Okay, waxaan kuu sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay ninkii Awdal State ee lahaa shalay tole la dagaalama oo Samaroone hubka qaato oo wax iska celiya oo iska dhiciya xukuumadda oo qori la dhaca askarta Somaliland oo iska dhiciya. Waa ninkii lahaa bajetka buurta Gacanlibaax qeybtiisa ururinaya, abaalgud looga dhigay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland warqadda ictiraafka haddii gacanta loogu dhiiba ma saxiixayo. Run baan kuu sheegaya, waxbaa ku daalin. Maraykan baa iyo Somaliland iyo Xasan MOU mee cid hadal haysaa, mee arrimihii, mee Etoobiya ma lagala xidhay, maxaa dhacay? Okay, maxay Somaliland maanta Jabuuti iyo intaasoo faji dhigasa xidhiidhka ay la leedahay? Ma garanayo. Halkee bay mariyeen wadahadaladii Soomaaliya Somaliland ay sheegayeen? May joojiyeen? May ka baxeen? Ma garanayo. Laakiin waxaan ogsoonahay in cyber security-ga nimanka laydhaa ilaalada kombiyuutarada ku takhasusay xogta kombiyuutarada Soomaaliya laba nin laga keenay Hargeysa degan yihiin. Barnaamijkan maanta lasoo qarxiyeen shalay tolo idinka sheekeynay inuu joogo inankaas. Waxaan kuu hayaa kuwo kaleeto iyaguna jooga oo la qarinayo. Cabdinaasir Soolaa yimid oo aad ogeyd Somaliland halku ka taagnaa, markaynu ka hadalnay bay qariyeen. Waxaad yimid, ma aragtay, waxaad ogtahay Liibaan oo wuxuu doona sameynayey oo ciidankii qaranka oo la qabqabanaya lahaa maanta waa Beder ee farxaddaasi ka muuqatay, ayaa maanta aad ogtahay halkuu taagan yahay. Waar dalkan iyo dadkan wuxuu gacanta u galay waxa weeye ciddii la rabay ee intaasoo sanee wadaad iyo waranla iyo maalqabeen iyo mid lacag haysta iyo mid bahal haystaa barnaamijyadii lagu xuuqinayu gacanta u galay, waana xisbiga Wadani. Ogsoonow, waxaan ka cudur daaranaya, ka afeefanaya, xisbiga Wadani maaha reer, cid kastuu noqon karaa. Qof kastoo qadiyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland luminayaa ma aha reer, ee waxa weeye waa aragti gaaru leeyahy. Haddaba dadka reer Somaliland, iyagoo reer ahayn, reer Sheekh Isxaaq isku duuban, Somaliland isku duuban, waar xukuumadda ha laga badbaadiyo. Waa nimanka rabaa SSP iyo GT ciidanka qarankaba in la burburiyo, khariidad cusubna loo sameeyo oo nimankaa huwantu leeyihiin Somaliland. Maxaa markaa Somaliland lagama ma garanayba dee, waxa weeye sirta laga haya ma garanaya. Malaa wax loogu talagalay in gacanta laga geliyay gabi ahaanba xukuumaddan Soomaaliya la hoosgeeyo, waayo waxay leeyihiin mar walba bajetka yaree IMF ta noo sii daaya, taa noo sii daaya. Wixii ay Somaliland intaasoo sano diidanay lahayd waan haddaanu dhimananan qaadan mayno, ayaa laga baryayaa inay mashruucaasi waxaa doonta qaada. Xasan Sheekhow saxeex noo sii daa, noo sii daa, noo sii daa. Waxaynu sugi doonaa Cabdiraxmaan Cira sida uula dhaqmo Maraykanka iyo ictiraafkiisa, wadahadalladaasi iyo Etoobiya waxa ay soo wado oo ah iyaduna inuu Cira u tago oo ay kala hadlaan Xasan Sheekh saxiixii uu saaray iyo wuxuu Somaliland kusoo celiyey. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.